Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan madaxtooyadiisa ayaa barqanimadii maanta ahaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana uu halkaasi uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanka. Soo dhaweynta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo shakhsiyaad loo sii diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayuu kala hadlay heshiisyada isku dhacyada beelaha laga gaaray, waxyaabaha ka hirgelay, qodobada u baahan dhamaystirka, dejinta qorshe cusub oo lagu xoojinayo tallaabooyinkii horay ay u qaaday magaalada. Isla Galmudug intaan ka bixina, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa ku baxay daminta xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa la diyaaraa Maxamed Abuukar Dabaashe.
Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, halkaasoo dhowrkii cishay ugu dambeysay shaqaaqooyin ay ka tagnaayeen magaalada Gaalkacyo. Xarunta gobolkaasi Mudug ee Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Injineer Cismaan Cabdilaahi Maxamed Kinif, kaasoo la sheegay in halkaas uu gaaray xalinta shaqaaqado ka jiray garoonka diyaaradaha Gaalkacyo. Waxaa taliya ku-xigeenka booliiska ee dowladda Soomaaliya kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliiska Galmudug iyo saraakiil kale halkaasi ku sugnaa. Safarka ama ujeedka ugu weyn ee taliya ku-xigeenka booliiska Kinif oo uu ku gaaray koonfurta Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay xalika gaarista qalalaaso ka dhashay dil dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, kaasoo loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, oo lagu tilmaamay inuu ahaa dadka suufida ah ama culimada ugu waaweyn ee koonfurta Gaalkacyo. Sidoo kale taliya ku-xigeenka intuu ku sugay Gaalkacyo waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada dhinacyada kale ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka xog wareysan doona xaaladda ammaanka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska. Koox hubeysan ayaa toddobaad ka hor magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, waxaana dilkiisa kadib ka dhalatay xasarado waaweyn oo magaalada ka jiray. Xasaradahaas qaarkood ayaana la sheegay inay saameyn weyn ku yeesheen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Galmudug. Xiisada ayaana ah mid labadii maalmood ugu dambeysay si weyn loogu dareemayo koonfurta Gaalkacyo, waxaase la sheegay in taliya ku-xigeenka booliisku sababta ugu weyna halkaas u gaaray oo xal u helista arrintan.
Howlgalka AMISOM ayaa waqti kordhin loo sameeyey xilli la qorsheynayay in ciidanka AMISOM qayb ahaan ay isaga baxaan dalka. Maxamed Bootaan ayaa warkaan dheereynaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ka kooban dalalka Afrika qaarkood wuxuu kordhin doonaa howlgalkooda Soomaaliya ilaa iyo 31-ga Diseembar 2021-ka, sida ay sheegeen ila wareedyo rasmi ah. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa ku waramay in go-aanka lagu kordhinayo howlgalkooda lagu qaatay is-afgarad guud oo la isku raacsan yahay kadib heshiiskii oo ay ahayd go-aan gaar ah ka gaartay ka hortaga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay wuxuu ku dhawaaqay sii kordhinta howlgalka si loo sii wado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa soo warisay in Midowga Afrika AU iyo qorshihii ugu horeeyay ee Qaramada Midoobay ay ahayd in AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed oo ay la socdaan 22,000 oo ciidan oo ku sugan dhulka ay si tartiib tartiib ah uga baxaan Soomaaliya maalmaha soo socda. Go-aanka lagu kordhinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo loo diyaar garoobaya qabashada doorashooyinka Soomaaliya oo muran badan ka dhashay.
Waa hagaaga saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan warkayna haween. Haddii aynu eegnana wararka ka baxsan dalka, Israa'iil ayaa xoojisay weerarada ay ka wadaan Gaza, iyadoo dagaalamayaasha Falastiinna ay gantaalo la dhacayaan dhinaca Israa'iil. Yahuuddu ayaa sii waday maanta in ay duqeyn ay ka geysato marinka Gaza, duqeymo cirka ah iyo madaafiic, iyadoo iska indhatiraysa Baaqyada caalamiga ah ee deganaanshaha, maadaama ay kordhisay soo daadgureynta ciidamada iyo taangiyada meel u dhow xayndaabka dalka Falastiin. Warbaahinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay kusii qulqulayaan xadka, laakiin weli uusan bilaabanin weerar dhanka dhulka ah. Howlgallada dhulka ah waxay u baahan yihiin diyaargarow badan, waxay u baahan yihiin ciidamo badan, ayuu yidhi wariye kasoo hadlayay Gaza, isaga oo xusay in ay u badan tahay in aysan weli jirin tiro ku filan oo taangiyada iyo madaafiicda iyo ciidamada galaya dalka Gaza. 133 qof ayaa lagu dilay weerarka Gaza, waxaana sidoo kale lagu dilay lix sargaal, lix qof oo Yahuuddu ka tirsanaa, iyadoo ku dhintay hal qof oo u dhashay dalka Hindiya. Dunida ayaa inta badan isha ku haysa waxaa ka soconaya dhulka Falastiin, waxaana qaarkood ay ugu baaqday Yahuuddu in ay joojiyaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Falastiin. Saraakiil ka tirsan dalkaasi Israa'iilna waxay xaqiijiyeen in saddex gantaal oo laga soo tuuray dalka Lubnaan ay ku dhaceen xeebta waqooyiga dalkaasi ee Israa'iil. Tareenada ka baxaya Talaabiib ayaa dhammaantood la joojiyey ee tegaya magaalada Lod ayaa la hakiyey sababo la xiriira rabshadaha kusii kordhaya magaalada, sida isku dhafka ah ay u degan yihiin Yahuudda iyo sidoo kale Carabta, sida ay qortay warbaahintu maanta. Magaalada Lod waa magaalo Carabta iyo Yahuuddu ay si wadajir ay u degaan. Dhammaan tareenadii Talaabiib kasoo baxaya ee magaaladaasi imaanaya iyo kuwii ka baxaya ee Talaabiib tegaya ayaana hakad la geliyey sababo la xiriira duqeymaha ama madaafiicda soo gaaraya magaalada.